Maryan xaqiiqdii xidig weeye loo bagay. Maxamedna xumaan male, waa geesi xasiloon.
Maasha Allah.
Heerkan hadda aan gaarsiisanahay, alxamdulilah, meesha aan rabay aan kasii sarreeyo, run ahaantii ayadaa isoo gaarsiisay.
Waayahay, 6 bilood ayaa lagu silcinayay. Silicaas dheefta hadda aad ka heshay maxaa ka midood noogu sheegi? Haddii aan kula kaftamo, haddiiba aabbaha aad isla ciyaareyseen kubadda, waad khiyaantay Maryan, ma la dhihi karaa adiga?
Oh, wallahi, to be honest, بصراحة haddii run ku sheegayo, jacaylka waxaa is imaaday bacda arooska bacdi, markii ko Maxamed aan waa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, meel kastoo aad dunida ka joogtiin, waqtigu iyo waayuhu ha idin wacnaado. Qof walibana mansabka, magaca, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, xubbiga, cishqiga, nakubeendhaha iyo ti'aamada iyo wax walba oo igu daawanaya ayaan ku salaamayaa. U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Lamaanaha Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij alaaba aan kula sheekeysano lamaanayaasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, fanaaniinta iyo shakhsiyaadka kale. Kolba waxaan ku martiqaadnaa ama aan ku casumnaa dadkaan isdhehna way xiiseynayaan bulshada. Bal markaan aan Adna weydiiyo, caawa yaa ku ballansan barnaamijkan xiisaha badan ee Caweyska Lamaanaha Adna Channel?
Maasha Allah, caawa waxaa ku balansan dad lagu qaalisan. Soo dhawaada walaalkay Maxamed iyo walaashay Maryan.
Oo aan usii raaciyo weliba oo aan idhaahdo nolosha farxaddeeda ayay la baxeen oo YouTube-kooda ay ku soo galaan. Bal caawa iyaga ayaa nooga sheekeynaya nolosha farxaddeeda dhanka lamaanaha iyo waxyaabo kale. Soo dhawaada marka hore.
Waa mahadsantahay Abu Saxaafi, walaashay aadna aada u mahadsantihiin. Run ahaantii waa sharaf inoo tahay ina maanta aad barnaamijka nagu soo casuntaan.
Maasha Allah, anigana sidaas oo kale aad iyo aad aan u faraxsanahay in aan kasoo muuqano channelkiina. Thank you.
Waa mahadsantihiin 100 jeer inka badan. Idinkuna waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga qeyb ka mid inaad na siisaan. Dhanka su-aalaha ayaan gudagalaynaa oo isugu jiro kuwo maad iyo qosol, kuwo dhanka nolosha waaqiciga ka hadlayo iyo kuwo gaargaar noqon karayo. Su-aasha ugu horeyso waxaan siinayaa orideyda Afardhaan Adna. Haye Adna, soo dhawow.
Maasha Allah, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa walaashay Maryan.
Hay.
Maryan, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, sidee isku barateen adi iyo walaalkeyga Maxamed? Wax ma nooga sheegi kartiin?
Yeah, maasha Allah, maasha Allah, thank you so much, abayo. Maxaan lahaa, aniga Maxamed horta isku magaalaan nahay, isku magaaladan inta aan ku bartay Michigan. And maxaan lahaa, intii ani aan isbaranin ko Maxamed iyo aabahey iska saayeen. So aabaheyas u tagi and as weydisti, and then baabaheyna anasi imaaday oo si dhahay, "Maryan, wiilaa jira oo ku rabo, marka nambarkiis nambarkaadas rabaa isweydi hooyaa and ma sii karaa?" So aniga waxaan dhahay, "Baaba, yaa waay wiilkan? Horta iiga hadal, iiga sheekay." Waa ii sheegay wiil magaalada degan waayo, waa iska seena, maasha Allah. Inta sa waa ii waxa storigiisas ii sheegay. Waxaan dhahay, "Masawirkiis ma ii tusi kartaa?" Markii masawirkiisas itusi and waxaan dhahay, "Okay, hadda approvalka okay waayaan," dhahay, "sii nambarkeyga." Marka saasaas nambarkey isku helay Maxamed oo isla markii uu lisoo xiriiri, saasaan isku baranay.
Waayahay, markii lambarka lagu siiyey, adiga maa shukaansiga bilaabay mise isaga ayaa kusoo wacay, maadaama aad sawirkiisa aragtay?
No, usigaa ko isoo wacay. So baabahey waxaas dhahay and nambarkaadas rabaa, so ma sii karaa is dhahay. Waa markaasaan dhahay, "Ha, approvalka waa leedahay," aan dhahay, "nambarkeyga sii." Baabahey nambarkeygaas usiga sii, kabacdi usaa ilisoo xiriiri, usaa isoo wacay.
Waayahay, xilligaa kadib muddo intee la eg ayay qaadatay inaad isfahantaan oo aad isguursataan?
Adi about like 6 months camal. Waa hadleyni hadalka, kabacdi waalidkan waa ku jiray because ilaan usii baabihiya si fiican isku kasaayeen. So Dhinaca waalidka xageega easiest ka ahay, approval as already ka ahay, anle kasoo wax dhedheerehay, but maxaa la dhahaa, alxamdulilah, everything okay, because waalidka haddii agtood wax oo approval iska yahay, maragti dhinaca oo lamada qofna easiest ka naqanaa. So alxamdulilah, unuka hadalkayna very easiest naqday, maadaama oo like macnaha waalidkayna oo already happy ay ku ahaayeen with Maxamed.
Okay, waa gartay. Marka carabtu waxay dhahdaa alxubu bacda zawaaj. Jacaylka ma wuxuu ku galay guurkii markaad isguursateen kadib, mise intaa wada sheekeysanayseanba inaad aqbashid oo waalidka dhinaciisa uu kaa soo maray? Marka laga soo tago, jacayl aad u qaaday oo aad ku aqbashay guurka ma jiraan, mise guurka kadib ayaad jeclaatay?
Oh, wallahi, to be honest, بصراحة haddii run ku sheegayo, jacaylka waxaas imaaday bacda arooska bacdi. Markii ko Maxamed aan waa yeah, aniga oo like very nervous oo cabsiyaysan ahay. Qofka easy ma ku aaminay, so Maxamed in waqti dheeras igu qaatay inaan ku aamino, so.
Waayahay, Maxamed dhankiisa aan u jaleeco. Haye, adigu Maxamed, bal ma aabbaha waxaad ka codsatay intaadan arkin ka hor, mise markii aad soo xooraansatay oo quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha aada la dhacday ayaad aabbaha aad?
Maasha Allah, saxaafo intaa ka maqasho waxaa waaye waa nin waddo dheer soo maraaya. Wax badanaa lagu soo adkeeyey, wax badanaa qumos lii tuuray, dhagax badan waa lii toosiyey. Sidaa ka dareemaysa hadalka. Maye, muxuu ahaa runtii Maryam aniga koraan ka aqaanay, laakiin xaqiiqdii magaalada aan degina magaalada saas Soomaali ugu badan tahay ma ahan. Marka mar walbeeta hadalkeeda, maaragtay, Maryam, Maryam, marka qofka magaalada ku jiro, qofka magaalada ku jiro, qofka magaalada ku jiro, aniga kor waa ka aqaanay, laakiin anigoo ayada aanan isbarin yaa muxuu ahaa aan already jeceyl u qaaday. Markaasaan jaceylka u qaaday, markaasaan maaragtay jilbaha iga jabna, anoo aan aqoonin xitaa si fiican u aqoonin macnaa shakhsiyan. Maxaa yeelay waa taqaanaa, annaga dadkeena Soomaalida waxaan ku fiicannahay dhaliishaan ku fiicannahay, faanka xogaha waa maaragtay waa nagu yaryahay. Marka dadka badankood oo qof walbeeto Maryan qof wax dhaliila ka sheegaya maana arkin. Qof walbeeto fiicnaan, samaan, qurux, macnihii qof maaragtay dadka soo dhaweeya, qof diin leh, qof maaragtay waxbarashada aada ugu sarreeyo, intaasay ku jirtay. Marka muxuu ahaa, marka sidaasay ahayd oo ii sheeg, sidaas aniga marka horta ku jeclaaday. Kadibna maaragtay waxaan is idhi haddii aad Maryan ka bilowdid, muxuu amaa lagugu soo adkeeyaa. Marka aabaheed oo maaragtay oo aan isnaqaanay oo maaragtay masaajidka aan iskula tukan jirnay, banooniga aan isla ciyaarno, aan iri maaragtay yar kaleeta noo soo dhexay. Dabcan aan iri baraan dhahay aabaheed, si fiican aan isku baranay oo isla fadhiisanay. Marka waxaan ku iri niyo oo baaba ii sheeg, aniga qofkaana la dhahaa, qofkaanan ahay, shaqadaanan ka shaqeeyaa, waxaanan soo bartay, waxaana iskuulkana weli ku jiraa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad gabadhaada aad maaragtay ii sheeg aad ii sheeg aad isiis, macni gabadhaada inaad iskeen bartid, isiisid ma ahan, gabadhaada inaad iskeen bartid oo macni telefonkeeda iga soo qaadid aan jeclaan lahaa. Aabaheed waxaa waaye qofaan hore u aqaano waaye, macni qof banooniga ciyaaro, maaragtay ii sheeg, oo aad u furfuran waaye. Marka xaggaasay sidaasay uga dhacday. Markaas kadib aan isbaranay.
Waayahay, daawada, sidaad ujeedaan, guriga markii albaabka laga soo galo iyo markii dariishada laga soo galo, mar waliba wuxuu macaan badan yahay markii albaabka laga soo galo. Haddii aan kula kaftamo, haddiiba aabbaha aad isla ciyaareyseen kubadda, waad khiyaantay Maryan ma la dhihi karaa adiga?
Wallaahi abu, muxuu ahaa, alxamdulilah, wax walba oon sameeyey haddii i khiyaamo iyo jallaafo iyo maaragtay iyo aabbo oo rigoorada u dhaafay, macni goolka dhali u dhaafay camal hadday tahay, jawaab macni faa'iidadeeda waa hayaa, ma fahantay ya?
Waayahay, 6 bilood ayaa lagu silcinayay. Silicaas dheefta hadda aad ka heshay maxaa ka mid ood nooga sheegi kartaa?
Maxaa tidhi igu soo lebo su-aashaas?
6 months ayay Maryan ku silcinaysay oo marba qob moos ay kuu dhigaysay, ku madadaalinaysay. Dheeftii aad ka hesha haddeer oo aad guri wada joogtaan, laba iyo saddex ma nooga sheegi?
Wow, wallahi subxaan Allah, haddaan ku dhaha dheeftii aan ka helaan aan ka sheekeynayaa, ii sheeg, waa waxaan ma aragtay inta aan kusoo koobi karo ma ahan. Sidaas daraaddeed aan channelkeena markaan la bixinay, macnihii aan u bixinay nolosha farxaddeeda, macnihi wax lasoo koobi kara ma ahan.
Wax hadda la taaban karana run ahaantii ma ahan. Maasha Allah, dheeftan ka hela waxaa waaye guri aan ku degay, qof diinteeda dhammaystiray, qof macnihii run ahaantii ragga ma aragtay, qof macnihi lafdhabarteyda ah oo macnihi heerkan hadda aan gaarsiisanahay, alxamdulilah, meesha aan rabay aan kasii sarreeyo. Run ahaantii ayadaa isoo gaarsiisay. Marka muxuu ah, hadday tahay xag raganimo, hadday tahay xag, hadday tahay owlaad ii dhashay, alxamdulilah, ii dhashay, hal cunuga haysana Cabdiqaadir la yidhaahdo, hadday tahay waxbarashada markii aan ku jiro oo waqtigii ugu darnaa ahayd, hadday tahay haddadan oo aan maasha Allah aan shaqeeyo, run ahaantii intaasoo dhanba waa dheef ay ila daba taagneed, ila daba socotay. Hadday tahay fikrad, hadday tahay qof kaleeta lama tashto, fikradda ayadaan ka qaataa. Waa isweydaarsanaa dabcan, ayadaan fikradda badankeed maadaama iga caqli badan tahay ayadaan fikradda ka qaataa. Marka dheefta intaan kusoo kooba haddaan ku dhaho, abo, muxuu ahaa, adiga haddaa waqti ii sahlaysa, macnihi 24 saac waa socon karnaa haddaad diyaar u tahay adiga.
Waayahay, Soomaalidu waxay dhahdaa raaliyo rag bay u baahan tahay. Dabcan Maryam waa raaliyo, raggiina waa ay heshay. Waxaan rabaa erey yar oo macaan badan in aan idin hibeeyo caawa anigoo ka faa'iidaysanayo fursadda aad ihisiiseen. Waxaan dhahayaa: Maryan xaqiiqdii xidig weeye loo bagay, Maxamedna xumaan male, waa geesi xasiloon.
Maasha Allah.
Wow.
Su-aasha kale waxaan siinayaa.
Wow, saxaaf maya, su'aal uma gudbayno, su'aal uma gudbayno. I just want to say thank you so much, abo, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waa qoraynaa, waa qoraynaa erayadaas, waa qoraynaa, ballan waaye, waa qoraynaa. Ii sheeg muxuu ahaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Hadal fiican aad dhahday.
Maasha Allah. Erayadaas waa qoran yihiin, derbigaan ku qoraynaa insha Allah.
Ayahay.
Maasha Allah.
Waayahay, su-aasha xigto afardhaan weligeed adna ayaan siinaya.
Okay, su-aasha xigta Maryan aan ku weydiinaya walaashay waxay tahay: marxaladda aa hadda taagan tihiin ama aad joogtiin waa mid fiican. Ma dhab ayaad usoo marteen, ma dhib ayaad usoo marteen mise si fudud ayaa u gaarteen? Yaase garab idinkaga siiyey heerkan aa hadda joogtiin?
Okay, abayo, waxyarka waxaan ku weydiisanaa marxaladda macnaa maxaa ka wadaa?
Xaalka hadda joogno.
Marxaladda waxay ula jeedaa caannimadan hadda bulshada aad warbixintiina iyo jacaylkiina iyo aada u faa'iideysaan, dhib ayaa lagu gaaraa in dadku ay ku daawadaan.
The situation that we are in.
Marka marxaladda heerkaa taa waa saasa ula jeedaa.
Okay. So abayo, su-aashaas is very good. In the beginning, markii koo bilowga waa zaid waa dhib as ahaay, maxaan jiray manolka seenin and anigana social media ma ku badneen, maba actually maba ku jirin be. Waxaan haystay in Snapchat and only and maxaa lahaa Facebook iyo waxyaalaha kale, Instagram iyo waxyaalaha ma ku jirin. So everything waxaa lan bilaaba markii oo Nolosha Farxadeeda oo YouTube-kiisa oo la maxaa lahaa la feature gareeyay. So markaasas ahaa ina aan dadka isbarbaro, maxaa lahaa meel kastoo waqtigaas igu qaati. So intii oon aan ka naqana camal wakasteer waa lu dhibtooday, but alxamdulilah sanadka bacdi waxaa lahaa recognize aan helin. So maxaa lahaa it became okay waxyar sanadka bacdi.
Haddii aan nolosha ka hadalno, haddii aan nolosha anda by nolosha haddii aan ka hadalno, haddaan ku daro nolosheena, run ahaantii waxyaalo badan aan soo aragnay, waxyaalo badan oo maaragtay aan soo aragnay. Maryan markii aan guursanayay ardayaan aniga ahaa. Maryan markaas ayada jaamacadda ka qalin jibisay, maasha Allah, ayadaa shaqo fiican haysatay. Laakiin waxaan soo marnay waqti ma aragtay oo maaragtay aan waqti adag aan soo marnay run ahaantii. Alxamdulilah, macnihii dharka macnihii dhulka maana jijiifanin, laakiin waqti culusaan soo marnay run ahaantii. Alxamdulilah, waqtigaasna inaan maaragtay qof aan maanta qof kale ma rajayn lahayn inuu ila qaato waqtigaas aan Maryan aan macnihii aan isla soo marnay, Maryan qof aanan Maryan ka ahayn. Marka alxamdulilah, waqtiyadaasi badanna waxaan kusoo moodnay sabar, isku xirnaan, wada jir, wada tasho, wada tashaso, wada tashaso, wada tashaso, wada tashi, ha, wada tashi. Marka alxamdulilah, meesha hadda aan taagannahay, haddii ay tahay nolosheena farxadeeda, hadday tahay gurigeena, hadday tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa waxbarashadeena, hadday tahay, haddii ay tahay dhaqaaleena, hadday tahay wax walbeeto, waddo culusa loo soo maray. Laakiin alxamdulilah, meesha hadda aan joogna waa wax ma aragtay aan macnihi aan ku faraxsanahay.
Waxaan umaleynaya Sorry, halkan waran kaa dhex galo abo en maxaa la dhahaa, Ba adna markii iweydiiheysa su-aasha, waxaan umaleeyahay xagga YouTube specifically careerkiisa umaleynaya inay iweydiinaysay, macnaa nolosha dhan.
Masha Allah. Ya, waa saxan tahay.
Ha, hadda waa fahmay. Maxamed aniga si fiican.
Waa saxan tahay, YouTube-ka. No, YouTube-ka ay iyadu ka waday, laakiin isaga wuu ziyaadu kaga dhigay intaas, laakiin iyadu waxay ka waday marxaladda YouTube.
YouTube-ka, okay.
Waayahay, dadka Soomaalidu qaarkood waxay u maleeyaan in markuu yidhahdo qofka marxalad culus ayaan soo maray, dhanka maaliyadda leh ayay u maleeyaan. Boqolaal qof oo milyonaar ayaa caawa dhib ku jiro oo xaalado ay haystaan oo kala duwan. Kuwo iyagoo milyonaara lacag badan haysta ayay raashinka noocyadiisa kala duwan cuni karin oo dhakhtar uu soo qoray in ay gabal rooti maalintii oo dhan ku noolaadaan. Marka qofka lacag la-aanta keliya ma ahan inuu dhib haysto. Su-aasha xigta waxay tahay, Maxamed, waxaan la soconaa in YouTuber aad tihiin, dabcanna YouTube-ka uu idinka soo galo dakhli. Waxaan la soconaa sidoo kale in aad bixisaan wixii qarasha oo idinka soo gala YouTube-ka. Muuqaal aan maalin dhaweyte fiirsanayo oo kale, lacag $300 oo YouTube-ka week idinka soo galay inaad dhahdeen qofkii u baahan oo dhiban ayaan siinaynaa. Maxay tahay sababta rasmiga ee arrinkaa ka dambeyso? Maxayna tahay danta aad ka leedihiin arrinkaas?
Abo, waxay tahay sababta ka dambeysa waxay tahay, aniga Maryam markaan bilaabayna YouTube-ka, run ahaantii xaqiiqda marka laga hadlo, waxaan u bilaabnay, waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo maaragtay si dhalinyaro fara badan oo macnihii aan isleenahay wadada saxda ah maysan saarneen aan isleenahay aragnay, oo ay ka mid yihiin dad annaga walaalaheen, qaraabadeena, ma fahmino. Markastoo waxaan dhahnay, Maryam iyo Maryam aniga waa wada fadhiisanay, waxaan dhahnay YouTube-ka markaan bilaabana waxaan rabnaa inaan dadkaas u faa'iideynaan rabnaa, oo macnihii aan hadday tahay tips, hadday tahay sidee guriga loo adkeeyaa, sidee guriga loo dhisaa, maxaa su-aalooyinka oo laisweydiinaya intaadan guriga aadan dhisin, hadduu khilaafaad dhaco, khilaafaad hadduu dhaco sidee loo xaliyaa. Run ahaantii goalkeena sidaasuu ahaa. Markii aan manan malaynayn run ahaantii meesha hadda aan taagana inaan joogi doono xaqiiqdii. Markii aan bilaabnay arrintaasi, waxaan imaanay, alxamdulilah, monetizationkii aan gaarnay, waa noola monetize gareeyey. Marka waxaa bilaabatay income inaan aragno, wax inay qofka soo galayaan, meeshan lacag laga sameeyo, oo waana xaqiiq waaye. YouTube-ka maaragta waa business waaye. Liskama soo waxay business waa waqti u baahan yahay, laakiin waxaa business waaye. Marka waxaan idhi, maadaama barnaamijkeeni marka horeeto u ahaa inaan dadka aan ku caawino YouTube-kan oo aan qof un wax ooga faa'iideyno, haddadan maadaama ay wixii ay soo galeen oo wax soo dakhli u yeeshay, maxaan ku sameynaa? Ma ka baxnaa ballantii aan qaadno oo YouTube-ka ah oon dhehayna dadka inaan ku caawina rabnaa YouTube-kan oo wax un inaan ugu faa'iideyno, caawinaad kale wax inaan ugu faa'iideyno, mise waxaan rabnaa inaan dhahno, ii sheeg, inaan wixii aan haysano lacagtii aan meesha aan macnihii aan ii sheeg meeshii taas aan ka baxno oo wixii faa'iida? Marka aniga Maryan waxaan ku tashanay oo ku dhamaysanay. Maryan maasha Allah way shaqaysataa, anigana waa shaqaystaa, maasha Allah, dad oo professional aan ahnay. Maanta ma dhahayo shilimaad ama maaragtay boqolaal dollar oo kaasoo galeen YouTube-ka aan run ahaantii nolosheena wax ka bedelayo. Qof walba lacag wuu u baahan yahay. Bill Gates haddaa hadda weydiisa lacag wuu u baahan yahay, laakiin annaga nolosheena xaqiiqdii been ku sheegayo wax weyn inuu ka bedelayo uma malayn karno, uma malaynayno, faana nagama ahan. Marka waxaan idhi, sidee u waxayn karnaa, sidee u hagaajin karnaa, sidee lacagtani communitygeena ugu celin karnaa, sidee ballantii aan marka hore aan qaadna oga soo bixi karnaa ballanta? Marka waxaan sameynay in aan dhahno barnaamij aan sameyno, dhahayno wax allaali waxay soo galo YouTube-ka, dabcan waxay taxka laga jaro waa tax canshuuraadka la bixiyo YouTube ka jaranaya kaas. Wixii kasoo baxa meeshaan dakhli kasoo galo in aan dadka ku caawino oo weli meesha aan kasii wadno, oo macnihii aan weydiino dadkaasi dhowr qof soo bixiya, agoon hadday yihiin, hadday yihiin dad waxbarasho iskuulka laga bixinayo, in aan macnihii aan barnaamij u qabano oo dadka oo na daawadana ay vote gareeyaan, ay codeeyaan. So barnaamijkaan qabanaa, kadib votekaan sameynaa, meesha polska codkaan sameynaa, kadib dadka waxay codeynayaan qofkii isleeyihiin waa u qalmaa qofkan ama qofkaana ugu daran oo ugu baahan. Marka intaas.
Sidee ku ogaanayaan dadka, sidee ku ogaanayaan marka in qofkaas uu yahay qof dhiban oo lacagta u baahan?
Run ahaantii waxay ku ogaan karaan waxay tahay, annagaa marka horeeta soo xuleyno oo waxaan fiirinaynaa qofkaasi aan soo verification aan kusoo sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa qofkaani qof jira ma yahay, qof meel lagala xiriir ma leeyahay.
Yaa qofkaani ka warqabo? Macnaa annaga Maryama waxaa samaysa arrintaas samaysa oo run ahaantii waa arrin dhib badan, waa sida lagu waxayn kara. Maxaa yeele qof walba sida aan ka dareemaya su-aasheeda, qof walba wuxuu dhihi karaa waxbaan u baahana, qof walba taa wax iska sheegin karo. Marka Maryama taa samayso, ee go-aanka ugu dambeeyana dadkana daawada ayaan siinaa.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Haye Adna, su-aasha xigta.
Okay, adduunka maxaa kuugu farxadda badan inta aan nooleed, Marin?
Maalinta adduunkii uu farax badnaay maalintii Cabdiqaadir aan dhaliyas ahay. Masha
Maalintaas iyo maalintii la dhigay xafladda guurkiina, yaa kuu farxad badnaay, Maryam?
Cabdiqaadir markiin dhalay.
Ani farxad aniga maku jiran maxaad ya Cabdiqaadir anaa kasoo horreeyay, moogtahay.
Soomaalidu waxay dhahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn, ee aabihii dhalay ayaaba joogo marka.
Lama farxadaa jira. An lama farxada aan arkoya, lamada farxad waa Maxamed farxadiisa makes me, maxaa la dhahaa, Maxamed jaceylkiisa, it makes me happy, but laakiin Cabdiqaadir dhalitaankiisa was xanuun, which is the most one, kaasaa ka horeeya because xanuun
Ani xataa dhib ma kusoo maro, asaga dhib kusoo maray, waa dhashay, anigana dhibaan kusoo maray 6 bilooda.
Cabdiqaadir xanuunkiisa Farxadda weynayhaa.
6 bilooda. Adi 6 bilooda ani silcinaysa iyo kasii badan iyo waxyaala kale.
Cabdiqaadir 9 months caloosh ku hayay.
Okay, marka 3 bilooda laga horeeyaa.
Ha Maxamed, markii muuqaalka uu dhamaado ayaa lagu sasabaya adigu, laakiin hadda iska samee. Su-aasha xigta waxaan weydiinaya walaalkee Maxamed. Waxaa jirta in baraha bulshada ay soo galaan lamaanayaal badan, noocay doonaanba ha kusoo galaan, kuwa waddo toosan iyo kuwa waddo aan toosneyn, laakiin waxaa lagu xantaa lamaanayaasha in dadkii le ay u jilaan farxadda, gurigoodana aanay farxad ka jirin. Bal adigu ma jirtaa maalin idinkoo kala xanaagsan oo aan isku faraxsaneyn inaad usoo fariisteen qaab jilin ahaan inaad bulshada u jishaan farxad?
Maya, xaqiiqdii maya. Run ahaantii dadka daawadaan, dadka caqliga leeyihiin laftirkooda, Ilaaha caqli siiya, Ilaaha maaragtay. Qofkii intuu soo gala YouTube kusoo qoraa ama applicationkiisa taleefankiisa YouTube ka fiirsanaya, caqli wuxuu Ilaahay siiyey ku filan uu dhihi karo waxaani waa fake iyo waxaani waa run waaye. Qofkii dhihi karo caqli ku filan uu leeyahay. Run ahaantii dad badan oo faamilo kaleeto waa jiraan oo arkay, oo macni waa jiraan faamilo badan oo YouTube ku jiraan oo Soomaali ah. Xaqiiqdii intooda aan daawaday, qof ma sheegi karo qofkaasi wuu fake gareeyey ama wuu waxeyn karaa, ma jiraan. Hadduu qofka fake gare waa been, macnaha waa fake gareyna waxyaalahaasi, farxaddaas fake gareyna. Run ahaantii wax laga akhrisan karo waa wejigiisa. Wax ma aniga ma ahan. Dadka aniga waxaan dareensanahay inaysan arrintaasi jirin. Waxaan aaminsanahay dadka YouTube leyda ku jiro faamiliinta ah in ay u imaadaan inay dadka wax u waxeeyaan ama dadka wax u faa'iideeyaan. Dabcan xaqiiqdii uma malaynayo qof inuu soo galayo inuu asoo fake ama isku xanaaqsan yahay, isku xanaaqsan inuu soo galayo. Annagana ma midaasna mid aan run ahaantii aan samayn karno ma ahan, because waxaan ogahay aniga haddaan hadda aan kuu sheego wax fake haddaan kuu sameeyo, waa fahmi kartaa adiga laftirkaada. Adiga haddaa fahmi kartaa, saxaaf dadka ugu caqli badan Soomaalida ku jirta, adiga kaama soo qaadaya, laakiin dadka ugu caqliga yar xitaa way fahmi karaan inay waxaanay run yihiin, inay waxaanay been yihiin.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka hore waan idinkaga mahad celinaya. Marka labaad, su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan Maryan weydiiyo. Maryan, sidaan la socono, reer galbeedka waxaa la yidhi waxaa xukuma dumarka, raggu waxba kama ahan oo amarka dumarka iskale, dumarka waxay doono sameynayaan. Adigu maxaad ka aaminsan tahay fikirkaas? Mana aragtay family ay dumarka maamulayso? Maamulka ulama jeedi in dumarku ay guriga maamulkii wax noocaas haysa, laakiin inay ku amar taaglaynayso dhanka ragga iyo waxyaaba lamid.
So su-aashaas waxaan ka fahmayaa macnaa mininka women are powerka leh ma ka wadaa?
Ya, ha.
Okay, ani waxaan aaminsanahay mininka lamada qof ay isla run gareeyaan. Women power ma laha, ninkana power ma laha. Qof walba rights is leeyahay. Ani rights aan leeyahay, Maxamed waa ul imaada.
Xaquuq.
Xaquuqha, xaquuqdee Maxamed waa u sheegtaa, usna kiis waa ii sheegaa. Wixii macquul ahaan Lamadan markaasaan ka hadalnaa. Okay, Maxamed, waxa kaan wadatid macquul ma aha aan dhahaa, usna kiis ane usna aan kees dhahaa, adna kan waxyaala oon isku fahmayn, wixiiba oon isku fahmno kaasaan mininka run gareeya, mininkaas socodsiiya. So ani dadka
Waayo, haddii sidaad sheegta uu yahay oo familka ama qoyska ninkii naagta labaduba ay role leeyihiin, maxaa sababay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogo inay single mother yihiin, caruurtoodana lacaga baad oo xoog ay kaga qaadaan ragga oo maxkamadii ay u sharciyeysa?
Ah, wallahi, that's a good question. I ask myself sometimes. أنا حتى isweydiiyaa, waxaan dhahaa walaxa some fundamentalska walax ka khaldami. Mininkaas and qof power yeeshti, which is kan kalentana rightskiisa waa la ignore gareeyay. Marka I think sababtaas mininkaas u burburaa aan sii aaminsanahay.
Abo, waxaan rabaa inaan wax yar ku dara.
Daawadayaal, haddii aan idin sharxo, okay Maxamed.
Wax yar, ha,
Haddii aan idin sharxo, aas-aaska ayaa wax ka khaldama ayay tiri. Qofka kale xuquuqdiisana waa layska indha tiraa, ignore gareen, wax layska indha tiro, waxba kama soo qaad laga dhigay. Haye Maxamed, ugu dambeyn maxaad leedahay?
Waxaan ku dari lahaa, ii sheeg, qofka muhiimadda waxaa waaye gurigaada aad leedahay. Guri haddii dadka run ahaantii xaqiiqdii dadka sameynayaan sidaas, aniga waa u fiirsaday, waxaan fiiriyey dadka gabdhaha anagaa kugu amar taagleeneen. Waxaan rabaa wax yar inaan la share gareeyaan rabaa haddaad ii ogolaanaysid, waqtiga inkastoo gaaban yahay. Waxaan rabaa aniga Michigan stateka, Michigan wadanka magaalada aan deganahay, qofka keliya ee Soomaaliya ee dadka wax u fasira oo approveka la sameeyey, macnihi la ansixiyey oo stateka ugu jira waa aniga waaye. Oo dadka waxay hadday tahay driver license, haddii tahay gaariga kan lagu wadaayo, ruqsada lagu wadaayo, haddii ay tahay maxkamadaha waxyaalaha qaarkood, qofka keliya ee sameeya waa aniga. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, gabar baa waxay imaadaan oo u turjumayo, nin iyo gabar isqabsadeen oo maxkamadda imaadeen. Marka maxkamadda waxaa qaali ka ahaa nin baa qaaliga ka ahaa oo judge ka ahaa. Marka waxay tiri gabadhii, waxay tiri, ninkii wuxuu igu yidhaahday, anaa u fasirayay, marka wuxuu igu yidhahday gabadhan mar walbeeta waa ii handadaa, gabadhan mar walbeeta waxay dhahdaa, ii sheeg, waa ii bootaysaa, waxay dhahdaa Soomaaliya u malaysaa miyaa meeshaan? Meeshaan waa wadankan, waa wadankii naagaha taliyaan, gabdhaha taliyaan wadankan. Judgekii xaqiiqdii been kuu sheegaya wuu istaagay, wuxuu yidhaahday anuu istaajiyay, wuxuu yidhahday dhegeysu dhahay. Markuu intaas dhahay, wuxuu yidhahday, anuu isoo fiiday, anuu igu qaylinaya camal, wuxuu leeyahay u sheeg, u sheeg gabadhan, u sheeg wadankaani naag uma taliso, nin uma taliyo, cunug uma taliyo, eeg uma taliyo, doofaar uma taliyo, wax u taliya ma lahan. Dadka waa siman yihiin, dadka waa siman yihiin, macnihi waa xuquuqda, macnihi qof qof u taliya ma jiro. U sheeg, ka dhaadhici. Waa u sheegay. Haddana mar labaad kale igu soo laabtay, wuxuu yidhahday ka dhaadhici, ma fahantay? Ha kugu soo celiso, yidhahday, macnihii ha kugu soo celiso, ha kuu sheegto arrintaas si aad igu sheegto, af Soomaali ha kugu sheegto. Ayadaan weydiye, waxaan ku idhahay af Soomaali ugu sheeg. Waxay tiri dadka wadda nin iyo naag qof sarreeya ma jiro. Marka waxaa dhacday, marka wuxuu yidhaahday judgeka, wuxuu yidhaahday u sheeg, la hadal, u sheeg, waxaa u sheegtaa waxay dhahay ha kuusoo ha sheegta ayada, ha dhahdaa, ku celisa hadalka waxaa ku dhahdaa u dhahay gabadhaani, gabadha ha sheegto, ha dhahdo, afkeeda ha ka caddayso ina waddankani naagna u talinin, ninna u talinin, ay dadka isku mid yihiin oo isku xaq yihiin. Qofkii xaqiisa, qofkii xaq daran xaqiisa la siinaa, qofkii xaq daranna xaq darrada waa laga waxaynaya. Marka muxuu ahaa, run ahaantii dadka sidaas sameeyana, dadka dhahayan gabadha xoog badan waxaa samaysan, waa dad aanan waxba aanan aqoonin, aanan waxba aanan baranin, oo macnihii wadankana ii sheeg, dadka wadanka badankooda intay imaadaan ku cusub adduunkaba dhanba, macnihii wax kala qalad fahansan. Dadka wadanka ku koreen, Maryam wadankaani ku kortay, way aamis, macnihii saas ma aaminsano. Dadka waddanka kore waa ka duwan yihiin dadka hadda gadaal ka imaadeen oo macnihii xoogga iyo waxyaalaha ay waxaynayaan. Macnihii xitaa laftarkeeda run ma ahan inay gabar ay sarreyso oo ay gabadha ka xoog badan tahay ninka. Run ahaantii xaqiiqa marka sharci laga hadlo, xaq run ma ahan arrintaas.
Waayahay, dabcan waan dareemayaa dad badan oo Maraykanka ku dhaqan inay barnaamijkan daawanayaan. Markii runta laga hadlayo, xuquuqda waa loo wada siman yahay, qof walbana wuxuu galay unbaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaad ku daawateen su-aal xiiso badnayd oo ahayd in Maraykanka ay ka jiraan waxyaabo dad hadda aaday iska dhaadhiciyeen oo ah in ay gabadha ka awood badan tahay wiilasha.
Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Waxaa barnaamijka noogu madlansanaa ama aan ku casunnay caawa walaalkii Maxamed iyo weliba dumaashidii Maryan oo aad u taqaanaan nolosha farxaddeeda. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doonno, samasamo iyo salaamo ayaan idinkaga tegaya. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada. Maxamed iyo Maryan, idinkuna waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay bo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Masha Allah, Thank you.
Khayr ayaan rajeynaya, insha Allah.
Take care.